Muniir, waxaan rabaa Maxkamaddu waxay guujinaysaa inaad tiraahdo waxa igu wallaahi, waxa igu billah, waxa igu tallaahiya
Waa soo baxaya. Waxa igu tallaahiya, igu bilaahiya, tallaahiya.
Inay run yihiin waxa aan ka sheegayo Maxamed Buskud.
Waxay run yahay inaan ka sheegayo run Maxamed Buskud.
Hal mar ku celi: waxaa igu wallaahi, waxa igu billah, waxa igu tallaahiya.
Waxaa iga wallaahiya, iga bilaahiya, iga tallaahiya inaan run sheegayo.
Inaan run ka sheegayo Maxamed Buskud, waxa aan ka hadlaa inay run yihiin.
Waxaa ka sheegaya inay run yihiin ka sheegayo. Af Soomaaliga igu adeegaya.
Oosan dacaayad ku jirin iyo been abuur.
Nay.
Okay, waaya, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan waa Maniire Muraad Cabdo.
Munayr, xaggee degan tahay?
Faransiiska.
Waayahay, adi qolamaad tahay?
Aniga Carabiyad baan ahay, hooyadii waa Samaroon.
Hooyada waa Samaroon Saciid, adigoo Carabiyad, Carabiyaddaada waa Carabtee?
Yaban.
Yemani baa tahay. Qabiilkee Yeman ka tahay?
Mushrixiyad.
Mushrixiyaa tahay, ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, oo meeqa carruuraad haysataa?
Horta wixii hore inaan ka hadlaani ma rabo, waxaa rabaa bas hadda waxii aniga.
Waa ogahay, maya, hordhaca waa isaa ku baran horta.
Waxaa ka hal baa la haystaa isaga iyo uurka imika.
Carruurta guud ahaan aleeda meeqa waa carruurtaada guud ahaan?
Saddex.
Saddex, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, maxaa ka cabanaysa? Maxaa dhacay? Noo sheeg waxa dhacay, noo sharax.
Horta Maxamed Buskud waa isqabnay.
Ninkaaga uu ahaa Maxamed Buskud?
Sax waaye, haa.
Yaa iskiin baray?
TikTokaaba iska baranay, Snapchatka ayaa iska baranay.
Maguu degan yahay asaga?
Iyo Taboori buu degan yahay.
Sweden buu degan yahay. Haye, adna Faransiiskaa deganeed?
Haa, ana Faransiiska deganaa.
Waaya.
Markaas waa isla yar hadalnay Snapchatka, TikToka manu iskala hadal nolosheena, laakiin Snapchatka ayaa subax hay waxba is oranay, sidii baa isku bilownay sheekada. Sidii markaa sheekadii isku bilownay, markaa sheekadii bilownay, markaa Mars 19-keegi baa is aragnay.
Sanadkii?
2022-kii.
Haye.
Markaa is aragnay 2022-kii Mars 19-keegi markaa is aragnay ayaa markaa waxaa imid Jimce, Axadna waa noqday. Bacdeen waxaa imid Abriil, bishii afraad waxaa imid bishii afraad waxaa imid 29-keyga, maalintii ciidda.
Maalinta ciidda, waaye.
Maalintii ciidda 2022-kii waxay ahayd ciiddii Carafay ahayd. Aniga markaa uma iman inaad deganaasho meesha u dego, bas waxaa imid ciidda, bacdeen waa noqonayay, ma sii joogeen. Markii ay imid ciiddii 29-kii Abriil ay imid, waxaan baxayeyna bacda ciidda, labadaba ahayd ciidda baa ka filaa 29-kii bishii shanaad labadeedii ba ahayd ciidduna. Ciiddii baa marayay, marka aniga waa joogay. Marka isaga guri buu sii qabtayba. Guri buu raadiyey, guri buu qabtay. Markuu aniga guri ma ogeyn. Markuu gurigii qabtay, bacdeen markuu gurigii qabtay, aniga shandad keliya taasid waxaa sita hal surwaal iyo hal baati iyo hal laba aniga markaa surwaal iyo waxaa xidhanaya garamo, laba garan iyo laba surwaal baa sitay. Noqosh marka aniga waa noqonaya, ma joogeen meesha. Markii aa imid dib uma noqon, dib dambe uma noqon, khalaas.
Waaya. Sabab?
Ma aqaano sababta.
Adiga waa soo baxday, booqasha u timid Maxamed Buskud.
Ha.
Markaa u timid kadib waaba noqon weysaba.
Dib waa u noqon waay, khalaas. Social media soo galay, waa la i fadhiisiiyey, wax walba waa idhi, mana garanayn. Wax walba horta waa sameeyey. Horta 19-kii Mars ayuu imehersan.
Daahirow, waxaan kaa codsanayaa commentka inaad xidhid oo lacagta ka dhigtid.
Yaa.
Horta
Maya, xirin, xirin, hawada xirin.
19-kii horta.
Haye, haye, fur geeska ka taabo commentiga anaa furaa iska daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illa huwa xayul qayyuum.
19-kii markaa imid ayuu markaa maxaa la dhahaa, meherxad ayuu ii sameeyey, uu i meherxaday. Anigana ma garanin meherxad. Wuxuu iigu yeeray rag. Markuu raggii iigu yeeray uu i meherxaday.
Subscribe-ka ku xir, Daahiro.
Markuu i meherxaday ayuu igu yiri, xaaskayga tahay, meher baa kugu xidhan. Meherkan sidan ana faami joogin, waxba joogin, waa maxaa dhacay? Dhib mal, ani waa iska soo noqday. Abriil markaa imaaday ayaa ku yiri, meherkii ay igu samaysay muxuu yahay? Bal si fiican iigu macnee. Wuxuu yiri waa mees. Waxaa ku yiri, taa meher maaha, cid ma joogin, inaadeer ma joogin, ina yar oo ilmaabtin hore Hargeysaada ayaa joogay bas, cid kale ma joogin, cid kale ma joogin. Kaa yar oo Ilaahay baa igu og inaana been sheegin. Kaa yar telefoonka weliba waa soo qaban hataa rabtiin adeerkayga yidhi war telefoonka ma haya imika, isagaa block iga saaray, dadkii oo dhan isagaa block iga saaray oo ma rabin inaa cid la hadlo. Telefoonkii kaa yar ayaa markaa markhaati camal oo kale ka dhigay. Marka markhaati iyo laba ragoo kala imid. Marka waxaa laygu yiri, meherkaaga waa imisa? Ani waxaa yidhi $2,000. Isagii baa soo booday, wuxuu yidhi, maya, 500 ka dhig. Okay baa yidhi, haye, 500 ka dhig, dhibu ma arko, waayo ani maba garanayn. Haye, 500 ka dhig baa ku yidhi, okay. Marka raggii rag baa imid, saddex rag mis afar rag ma aqaan, isagaa garanay, ani ma aqaan, ani ma garanayo. Kadibna ani waa iska tegay, gurigayga baa iska aaday. Abriil baa soo noqday, ciid baa u aaday, dibna uma noqon waddankaygii, dib uguma noqon.
Ilmahaagii?
Dib uguma noqon, cid uguma noqon dib. Ciyaalkayga ay soo wacaya oo ooyaya ayaa waa arkaya, waa imaanaya, waa imaanaya, waa jaraya, ma ka qabanaya hataa doono. Marka wuxuu kareeyey qol yar buu kareeyey, iyo wuxuu kareeyey qol yar iyo fadhi yar buu kareeyey. Markuu kareeyey qol yar, fadhi yar, halkaa baa la deganaa ilaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad walaashii ayaa guri noo qaaday. Ani marka bishii toddobaad uur baa yeeshay. Walaashii ayaa, walaashiisa yar ayaa guri noo qaaday oo isagu markaa ma qaadi karayo. Bacdeen ani wuxuu igu markaa gurigii sideedaad dhammaadkeygii baa gelnay gurigaas, waa degnay. Ana uur baa lahaa, sidii baa u joognay. Reerkayaga, hooyaday, abtiyaashay, 2 sano lama hadal, 2 sano lama hadal reerkayaga. Cid lama hadlayn, waayo telefoonka tunin soo wacan baa saxaabtay, wixii oo dhan wiiga wala jaray. Cidaa la hadlaya ma jirin. Bacdeen cidaa la hadlaya ma jirin, anigu waa iska aamusay. Uurkii baa yeeshay, sidii baa u joognay. YouTube buu lahaa meystaa hortaa kaa hor dhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, shanaad, istaafuro, shanaad ayaa sawir soo dhignay aniga isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku yiri, meherkees, meherkii haddaba, hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay, sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waa degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabee maaha, waayo keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogana islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaameyn, isagu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiiba ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, Inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Nuuxuu iskaga kay dhigay, maasha Allah, imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku yiri summer baa soo gelaya, summerkii baa socday, waxaa ku yiri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay, wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka ayuu dhigtay shanaad 22-ka 2022-ka ayuu dhigtay baasboorka. Baasboorka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waaye. Marka isagu ula xirxiriirayaa, ani ma ogi. Isagu ula xirxiriirayaa, ula hadhadlayaa, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la yidhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayita booriya. Maymuun Axmed Aadan baa la yidhaahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaa ayaan annagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka uurka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa buu yiri, "Baasboorkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa." Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri. Sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo kaasoo xidhay sharcigii." Waa aniga ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waa kaygu yiri, "Dacwad yar baa igu socota, laakiin dhib male. Sharcigii naagtaa baa iga ceshatay." Waxay dhigtay furitaanka, waxay dhigtay dacwadda shanaad afarteedii. Markuu anagu soo gelinay ayayadna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarka nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisad, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray. Waa israaci jirnay, dhakhtarka uu iraaci jiray, igamuu hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Ma uurkaygu wuxuu ahaa walaca mise daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato, uu ii duubi jiray. Bacdeen telefonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa. Calashan waa aamusaysaa. Marka ani waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa ani waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gariyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu haystay oo kaar yar buu haystay uu ku aadi jiray. Kaarkaa marka wadanka dib uu ku ex markuu soo socdo waxba lama weydiinayo, laakiin markuu sii socdo ayaa la weydiinayay, aawo sharcigii? Wuxuu odhanaya, "Sharcigayga waa sugayaa." Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Markaabay arkayeen sharciga malaha inuu ku jiro, ma garanayo. Markaabaa lagu oranaya, "Marka dambe aad soo martid, sharcigaaga kusoo mar, sharcigaaga saxa kusoo mar," baa lagu oranaya. Caddeyn waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala save garaystay, gebi waa hayaa, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay, horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay mar walba, uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray, albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo, uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka jaararkaa maqli jiray.
Dhowr jeer anigoo xaamila anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba laba imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Way iska soconayeen. "Okay ma tahay?" "Haa, okay baa nahay." Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan waxaa ku orana, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan guriga. Hataa quurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinayay, markaaba wuxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogii waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd? 23-kii baa ka filaa Rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna maalinka? 23-kii baa ka filaa ayaa markaa Rabadaantii anigoo foola ayay markaa Rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku dhahan, "Hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa." Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul ooynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraanba, labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, "Maxamedo, horta istakfurlahaa, Maahir yar wuu jira." Marka sharciga la siiyey, sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid.
May waa iminka.
Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla wiila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay.
Soo wadaa, ka hor Maya, caadi waa, biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Anigu waan Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa afkaaga. Imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa, afkaaga furo, Muniira. Ninkani
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amiir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax leedo waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa su u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka
Hadaladeeda dhaafayaan.
Midda kale, Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
Daahiro, ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro, Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadunbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iidaa baarisa walaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan.
Hadda gabadha intay hadlayso baaritaan lagu wada dhaxan.
Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye, gurigayga kasoo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban. Muxuu ku sameeyey gabadh ninka?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Haa, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halaga aamuso, maskixiin aan fiiriyo qofka. Haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarka ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri, sharcigii aaway? Sharcigii magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa.
Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen, ma waxaa rabta sis naagaha Soomaalida intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray, may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umulo waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Ma hadli karaa?
May, may, ma hadli karta, haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahantay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, ma gaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri, hoo kunkaa dolarba, 2000 oo dolar, labadaa boqolo, 2000 ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana, marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri, noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aa noloshayda aa arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri, Maniiray, qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri, anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri, adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu ii igu yiri, ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Aniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray, lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay, $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya, waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado, 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Waa kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa, adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar.
Lacagtii way dhammaatay. Biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura, "Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon," buu gura. "Lacag waa iska imaanin," baa kurahaa. "Lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaani, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaani, lacag baa isku guursanay may bes. Haddaba lacag waa imaanin, iska daa, lacag waa imaan." Sidaa u lahaa, lacag waa imaan, lacag waa imaan, lacag waa imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil, sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay. Ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo, lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa. Marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi, haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar ee la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri, "Maxaa u timaadeen?" Markaan bir waxa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygi yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri, way ii khaayintay buu yiri. Waxa ogaanay way ii khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri, indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax. Gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Islaantii baa aniga waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Habi ma tahay?" Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye. Mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa taygu tiri, "May, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa? Maxaa dhacay?" Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii oo dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri, "Walaalow, maxaa sidaa u samaysay?" Wuxuu yiri, "Naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa." Anagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri, "Waydaa sidaa iigu samaysay?" Waa isleynay. Wuxuu igu, "Raalli noqo, raalli noqo," buu igu yiri, "Raalli noqo."
Markaas muxuu ka dhigayaa in nin kale kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagteydii hore halkan Göteborg joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray. Waa isku leynay.
Ilmaha wuu karayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga, waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa sidaa igu?" Waa ka igu, "Raali noqo, inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya? Raali noqo, iska kay cafi. Haye, iyadaa sidaa ku sameeyey, waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa." Aniga ku yiri, "Haye, okay, iska dhaaf, isdhib male." Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay, ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri, "Ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta." Waayo gabadhiisa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi, Allah, warqadii baa
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore, haa, hooyadiisay qaadat.
Waxaa la
Inantaana hadda ha u dhashayna.
Gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi, "Maxaa dhacay? Magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay?" May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar. Waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay, waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya. Tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yiri, "Haye, okay, dhib male."
Dhib male baa ku idhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafaynay, waa isleynanay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la'aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri, "Waa ku furayaa." Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa ina adna sidaa samaysaa taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegay bangiguu tegay, Swish buu iisoo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay, Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa. Marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta, ayuu iigu soo shubayaa intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.
Marka maxaa Buskud aad sukaansanaysay oo isguursanaysay nin baa ku qabay. Eedayntaas maxaa ka leedahay?
Ma raba inaan ka hadlo waxaas.
No.
Ay.
Diiniyan ka hadlaya, diiniyan. Ma nin baad waxaa lagugu eeday, waa aragtay social mediaha, Muniira nin baa qabay.
Horta social mediagani markaa soo fadhiisana sidaa ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay, family baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga a kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii ninkaas aa wada nooleedeen minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaan banaan, hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay.
100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar keliyaatunba caafimaaday. Ninkaas aku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku nacay.
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshaa qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay, uu buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba, ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye. Marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso." Waxaa ku yiri, "Lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo oo dhan adigu isiisid waa og tahay."
Waa ogtahay baa ku yidhi, kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona, wanigii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa baa ku yidhi casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi. Wuxuu yidhi maya, makaa bixinayo.
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixina mise one time kaaga bixina?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixina mise micnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri Maxamedow, taana aad baa isku sii laynay. Markaa taa isku sii laynay, aanu xoog isku laynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo kab, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma i qabo.
Ma muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtigay abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama aasaxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaweyn iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri maxaa ku furaysaa? Wuxuu yiri waxaa ku furayaa buu yiri dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado. Wuxuu ka yidhi oo kale hooyaday halkan u dhow uma aado, waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri ma hadli karaa? Haa, waa hadli kartaa baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay, waxaa ku yiri ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye baa ku yiri, isaga dartii. Ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa. Nolosheedoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri Maxamedow ma jeceshaa gabadhan? Horta wuxuu yidhi hal dalaaq baa ku furayaa. Haye, waayahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi hadduu i furaya baa ku yidhi inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaa ka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malay waan kuudhi aniguna taabaa maanta go-aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla, ilmahayga cid islaama iga tusisina ma jirtaa ku idhi, hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga tagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 oo euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Waniga kuri ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerkoo dhan soo noqo, ayaa kuri Maxamedo anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaalina biil uma hayo, Aabbahay aabihii buu biil siinay, aabbahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo. Sidaa u ogow. Waniga ku yiri dhib male, lacag way imaanay. Waxa markaa mar ayaa ku yiri aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagaha siiya, bacdeedna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay keligii, aniga ma bixin.
Marka markuu fura ninkii?
Iminka haan haa uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaad ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi sug in yar baa ku hadhay khalaa sheekada. Waxaa ku yidhi Maxamed hatay sidaa tahay baa ku yidhi. Waxaa ku yidhi Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi dee kaash ma hayee, ma yaryare. Waxaa ku yidhi waxba ha yaryarayne, anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigeyga usoo qaato iska tago. Waa aniga ku yidhi Maxamedow, maahiriirana sharci malo de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri waxaa aadayaa baa ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagta baa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur ma sidaaba haa, ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadayaa, afku iigu buuray. Aniga anigoona adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadaysaa? Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira taa ilmaha soo ogaado? May, ina aadid maaha, waa khalad waxaa samaynaysa, waa khalad, waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Aniga ku yiri haye waaye, raali noqo. Waa sasabay. Aniga ku yiri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidarkii ma eegta buu yiri. Waxaa ku yiri ha, tidarkii waa eegay, waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii feerfeeri insha Allah. Markaas dib usii feerfeeri, markaa waa bixinana hataad tegaysa. Haye waayahay baa ku yiri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamtay? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiiseen inaad baxdo, waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaan ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka muxuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabkii?
May, ma samayn. Maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin, halkii imidun baa joogaa. May, ma samayn.
Okay, Taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaadan waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhabbay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye, sidee u samaynay bisinka ma
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd Faransiis aad tagto? Maxaa qaban lahayd?
Ciyaalkaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aawo, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag ba oran lahaa bas.
Okay, macaadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu furaya kula jooga isug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidarna ma jiro waxba, halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska, ma iigu keeni kartaa? Guri baa gabadh saaxiibta gurigeyga ayaa.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormee aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynay marayn.
Maan dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiisa. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden joogtay, waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray, ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay halkan, waxaa imid Khamiistii Labadii duhurnimo ayaa
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma iisoo dirtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir, asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Markii halkanaa imid uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday? Aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markaa is haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegayson buu igu yiri, iminkana hooyadii baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyadaa lama aadaysid, hooyadaa waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd, markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkaan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii shantii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen shantii galabnimo, jimcihii weeyaan. Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaale, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey. Maxamedow baa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqon, waxaan rabaa inaad tidhaahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya?
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonata?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay? Maahir cunugaaga aaw?
Anaa doonto, ku yiri Maahir ii keen, hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adi ma doonatay?
Hadda waxay ahayd sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina Maahir doonato martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya kuu markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa wuxuu igu yiri da inax ma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa kuu markhaati ahay?
Ayni dhex galaa Daahir, ayni dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku
Baa ii markhaati haa.
Yaa ku markhaati?
Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri xabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Ee, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey Sug, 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 sug.
Waxaa weydiisaa Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sug, sug, sug. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay. Way isxirtay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas uu dhah.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay. Waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa say sheegeen dad idinka warqaba. Waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xiriirkiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furiinkaaga iyo maskax madaxaaga aad ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad Daahir iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyey. Fiiri, nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi waxaa ka sheegi kara ma garanayo, waxba kama sheegi karaayo, ma garanayo.
Okay, ninkii ilmaha odhasha wuxuu ku dhahaa marka?
Markii waxaas lagu sameeyey, ninka wuu yaabayaa, ninka muxuu ku dhah?
Caadi ma tihid bay igu dhahaa, caadi ma tihid bay igu dhahaa.
Okay, hadda diyaar mutaa marka ninka inaad raali geliso hore?
Ya.
Ninkaaga hore u tagto, diyaar mutaa oo raali geliso?
May, aniga nin dambe ma rabo, may.
Maya, ninkii aaway? Fiir, waa lagaa sexray ninkii, ilmihii waa lagaa sexray. Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda inaa ani nolosheeda bas horta iska soo saaro. Aniga horta haan aniga waa inaa horta aniga isdejiyaa.
Okay, inaad.